Waxaa yaab leh shalay page-ka uu leeyahay feedka waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha. Waa page-ka feedka oo warqadaha lagu soo qoro, specially waxaa u haya wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Shalay warqaddii sharci darrada ahaydee soo baxday ee war-saxaafadeed lagu sheegay, war-saxaafadeed miyaa go-aan xildhibaana lagu soo qoraa? Go-aan xildhibaana go-aanka ciddii celisay waa inay go-aan ku soo saarto, laakiin sharci maaha in war-saxaafadeed go-aan xildhibaanada lagu celinaa la yidhaha. Xitaa sharciyaddii iyo nidaamkii ma garan karaan war-saxaafadeed la soo saaro. Markii saas loo soo saaray yaa ninka guddoomiyaha wacay, wax aan ka ogahay malhuu dhaha oo Ilaahay igu ogyahay waa soomanahay. Anaa wacay, waxaan idhi warqaddan maxay ahayd la soo saaray guddoomiye? Dadaan ku dhex jiraa waa ka dhex baxay isugu yidhi, bannaanku u baxay. Wuxuu yidhi wax aan ka ogahay male. Qorshaha annaga wuxuu ahaa saaka kuraastan wax sharci ahoo loo haayo male, mana hayn karno inaan sii dayno. Waana sheegay buu yidhi saaka in la sii daayeyna ahayd, warqadaanaan hadda arkay. Dee warqadda page-kii bay ku qoran tahay, hebel iyo hebel baa soo qortay buu yidhi, wax aniga ka ogahay male. Maa sheegtid oo hadashidaan idhi oo shir jaraa'id qabatid, inay dhibaatada sii badataan ka baqayaa yidhi. Wallaahi inaanan nabaynin, waa soomanahay, inay dhibaatada sii badato yaan ka baqaaya, micnihii waa baqayaa waaye. Haddii habraac la ilaalinayo, haddii doorasho saxa la rabo, haddii wax qaldan la qabanayo, waa ognahay dalka doorashada ka dhacday. Waddankan joognay hal maalin yaa waxaa la soo doortay hal sac gudaheeda 16 xildhibaan yaa lagu doortay Boosaaso. Ninka guddoomiyaha ah wuu joog weliba isla markaas habraaca sida jadwalka uu u qornaa oo jadwalka loo soo dhejiyey maalinkaas waxay ahayd in 8 la doorto, maalinta kale oo ku xigtana 8 la doorto. Waa haysaan taariikhda, waa haysaan jadwalka, meel walbuu yaallaa. Process-ka haddii la mari lahaa sidii saxdi lahaa loo mari lahaa, hal maraa hal sac markii la joogaa waxaa la soo dhejiyey 16 sawir, sawirro lay la soo dhejiyey, meel lagu doortayna aan la aqoonin, cid dooratayna aan la aqoonin, ayadoo dadkii siyaasiyiinta ahaa oo kuraastaas iska lahaa oo wasiirada ahaa oo odayaashooda dhaqanka lahaa ay qaylinayaan, yaa sidii wasiirro la magacaabayo kale hal mar la soo daayay. Ninka guddoomiyaha ah, guddoomiyaha sheeganayo Muuse, Boosaasuu joogay markay waxaas dhacayeen, waa loo dacwooday. Weliba ay tahay 18-ka, 16-ka xildhibaan maanta 8 ay ahayd in la doortee, sideeddii ku qorneed jadwalka berri in la doorto, dadkoodii waaba maqan yihiin, see maanta loo doortay? Haataa aanan la weydiinin, yaanan waxba laga qabanin oo hal maalin aan laga hadlin oonan la joojinin. Sidaasoo kale doorashooyinkii deegaanada kale ka dhacday oo meel kasta lagu qabanayay yaa intaasoo kale ka badan iyo cillado lahaa, yaanan hal maalina laga hadlin, habraacoodana la joojinin, aanan tilaabana laga qaadin oo la fasaxay oo la yidhi waa saxan yihiin. Ujeeddada waxay ku soo gabagabowday Koonfur Galbeed yaa keligeed isbaaro loo dhiganayo, ayada oo laga leeyahay dano gaara iyo siyaasado gaara iyo ujeeddooyin gaar ahoo guracan oo uu wato xafiiska ra-iisul wasaaraha, especially uu ra-iisul wasaaraha uu mas-uul ka yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarteena hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena fiidnimo aan iniin hayno waxaa ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta wuxuu dusha kaga tuuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ka dambeeyo dhibaatada dhan ee loo hortaagan yahay xildhibaanadiisa iyo doorashaduna ay u socon laada. Madaxweynuhu wuxuu uu sheegay in caqabad lagu hayo oo uu warkiisa wuxuu kusii daray in la dhahay xafiiska dad ka shaqeeya noo soo saar. Arrimaha warkiisa kusii jiray wararkeena waxaan faahfaahin doonaa ishana ku haya saaxiibkay Cabdi Cabdiow. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen galabta wuu hadlay isagoo xildhibaanadiisa hortaagan, wuxuuna sheegay in Koonfur Galbeed bartilmaameed keliya ay ra-iisul wasaaruhu ay u tahay. Wuxuuna kusii eedeeyey ninka hadda guddoonka baarlamaha, guddoonka loo soo doortay doorashada ee Muuse Geelle, in ay Puntland meesha ay keensatay iyo mid ka socda Jubbaland iyo ra-iisul wasaare intaasoo iskaashan haya in ay caqabad ay ku yihiin Koonfur Galbeed, ayadoo uu sheegay 16 xildhibaan oo hal maalina Boosaaso laga soo doortay, dadkii dooran lahaana xitaa aysan jirin, magacyadu la soo dhejiyey, derbiyada magacooda ku taagan yahay, hebel baa guulaystuun laleeyahay la arkay, wax doortayna aan la aqoonin.
Yaan laga hadlin. Xitaa waxaa loo dacwooday buu dhahay Muuse Geelle oo arrintaa Muuse arrintan wax ka qaba la dhahay, Muusena kamuun hadlin. Marka adiga seed u aragtaa hadalladan maanta Lafta Gareen ka soo baxay asagoo aad u xanaaqsan?
Wallaahi Mahad Colaada, waa sax. Horta qolo walba horta wax way dhacaysay, qolo walba wax way boobaysay. Marka Lafta Gareen wuxuu leeyahay aniga haddii aan wax boobay in lay dhaafay ahayd, sababtoo dad kale wax way boobayeen. Lafta Gareen sabab macnaha loo beegsado ma jirto. Ra'iisul wasaare Roblena waxaa waaye doorashada kor kala socday, qofkii qaldanna hore looma qabanin. Hadeertaana in wax lagu dhegdhega ma fiicno. Ninkii wax dhici kara woo dhacay, hore in loo socdo doorashada la gudbaa aniga diyaar u ahay, aan fahansanahay.
Cabdiow, Lafta Gareen wuxuu sheegay waraaqdii ayaan dhaweyd soo baxday oo afarta xildhibaan oo Fahad Yaasiin uu ka midka ah doorashada dib baa loogu celin la dhahay, in afartaa xildhibaan ee ayaga ee meesha ka soo jeeda ee Koonfur Galbeed ay saddex ay ahaayeen, si gaar ana ayaga isha loogu hayo. Sababta maxay noqon kartaa Lafta Gareen uu leeyahay aniga keliya lay beegsanay? Weliba Lafta Gareen maanta aad markuu xanaaqsana wuxuu yidhi 20 sano aniga oo jira ayaan diiday buu yidhi in isbaadho lay dhigto, oo laakiin anoo maanta 50 jir ah Koonfur Galbeedna madaxweyne ka ah inay maanta lay hor istaago ma dhici kartuu dhah. Seed u aragtaa hadalladaas ka soo baxay Lafta Garan?
Wallaahi horta Lafta Gareen sida saxda ognahay waa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo. Marka Farmaajo dhankiisa wixii uu heli lahaay, halkana Farmaajo ku kalsoon yahay waayo wixii uu Farmaajo heli lahaa waa inuu banaanka ku keenaa. Lafta Gareenna ra'iisul wasaaraha iyo wuxuu isugu dhacsan yahay ninka la dhaho Muuse Geele, waana kalsooni daro wuxuu ka muujinaya inaysan meesha xaq ka soconin. Marka waxaa waaye Lafta Gareen waddo sax uu ku taagan yahay, ra'iisul wasaaraha iyo Muuse Geele ha kor wareegaano, saddexdiisa xildhibaanna ha loo daayo, saasaan qabaani.
Okay, marka waxaad leedahay Lafta Gareen wuu ku saxan yahay maadaama oo wax cabasho ahoo maamul goboleedyada kale ka imaado la celiyeyba uunsa jirin oo nin walbaba wixiisu dhinaciisa iska biyeysanayay. Sabab Lafta Gareen maanta asaga keligii qalbi asaga keligii maanta Lafta Gareen loo raacdaysto oo asaga loo dabagalo maba jirto aad leedahay miya?
Saas waaye, saas waaye. Doorashadan qof walba geeskiisa ka dhacay. Farmaajo intii uu ku kalsooneed oo dhacay, ninka la dhaho Deni intii ku kalsooneed oo dhacay, ninkii la yidhaahdo maamul goboleeda kale aaday u dhaceen ayagana, Lafta Gareen sidoo kaleeto. Marka nin walba wixii oo dhici kara oo dhacaye, maxaa asaga Lafta Gareen keliya loogu dhegan yahay? Waxaan targetkan muxuu yahay? Maxaa Lafta Gareen laga rabaa? Xildhibaanadan afarta oo Fahad ku jiro maxaa laga rabaa? Maa la iska dhaafo, doorashada ha galaan. Hal nin waxba kuma soo kordhinayo meesha. Doorashana intaasoo qofada soo baxday, 320 iyo wax xildhibaana macnaha meesha imaanayso. Marka in ayaga gooni loo taagan yahay oo ayaga loo target gareynayo, qofka meesha ku kuleynayo maxaa loo raadina? Maa la iska dhaafo, doorashana la aado.
Wuxuu sheegay haddii ay rabaan buu yidhi inay nalaayaan, saasuu ku daray, hadday rabaan bu inay laayaan hal Hawiye iyo hal Daarooda maxay noogu dirsan waayeen? Asagoo micnaha ooga jeedo malaha maamul goboleedyada kale maxay hal xaba uga soo celin waayeen oo ay dhihi waayeen lama dooranhayo, oo saas ay noogu isku garab qaban waayeen, malaha keligaana si geesa markii naloo beegsanhayo. Waxaa kaloo uu ku sii daray 16-ka xildhibaan oo halka maalinka keliya Boosaaso lagu doortay oo dadkii u taagnaa dooran lahaa iyo guddigii meesha dhammaan wax joogayba uunsa jirin ee hal maalin la soo magacaabay, kuwaasuu carabka ku dhuftay, oo inkastoo innagaba lafteena aan arkaynay doorashadaas inay Boosaaso inay ahayd mid iska xoog ah. Marka wuxuu tusaale ka dhigtay haddii wax lagu noqon hayo ama khalad la seexayo ama guddoomka doorashada uu wax dabagelahayo inay nimankaa la dabagala ahayd oo dadka la simo. Marka arrintaa Lafta Galeen uu sheegahayo waa arrin saxa. Cabdi, waxaan ku weydiinhayaa wakiilka Africa u jooga dalka Soomaaliya ayuu xalay ra'iisul wasaaruhu wuxuu soo saaray waraaq dalka uu kaga baxaya 24 saacadood inuu wadanka iskaga baxo. Waraaqdii waxaa ka soo daba baxday waraaq kaloo ayadana Villa Soomaaliya ka soo baxday, madaxweynaha Soomaaliya ay ka soo baxday Villa Soomaaliya, iyada oo la dhahay waxba kama jiro ninkaas, si khaladana lagu haystaa. Wuxuu sheegay arrinta waa inay wasiirka arrimaha dibadda waa inuu soo maro waraaqdu arrintaa oo Africa loo gudbiyo, kadib baa ninkaa wixii dembiga lagu haysta la caydhin karaa. Laakiinse hal go'aan hal kooxa keliya inay dhahdo waxbaan caydhinhayaa waa khalad buu dhahay, arrintiina wuu diiday. Arrintaas seed u aragtaa?
Wallaahi arrin culeyskeeda le waaye. Marka horta wax la ceerinaayo horta kow waxay soo maraysaa wasaaradda arrimaha dibadda, waa sax. Waddada koowaad hadda kahor waxaa la ceeriyey nin la dhihi jiray asagana Qaramada Midoobay ka socday oo hadda kahor la ceeriyaa jiray oo dowladda Soomaaliya ceelisay waagii Khayre iyo Farmaajo ay joogeen. Wasaaradda arrimaha dibadda ku dhawaaqday, ayagana way ayidsanaayeen. Marka hadda waxaa waaye Rooble ku dhawaaqay, wasaaradda arrimaha dibadda kolba asaga hoos tagtaa, laakiin madaxweynaha ka hor imaaday.
Marka ayagana waxay soo daayeen codod iyo waxyaabo kale oo ka hadlaayo dadka familiyin iyo arrimo qabiilaad iyo waxba ka hadlaayay. Marka arrimahaasaan ku haysanaa ay leeyihiin. Marka ceyrinta in laisla ogolaado waa muhiim. Mar walbana ninkaas uun uma joogayo say ila tahay aniga, inuu waddanka bixi doono ila tahay, laakiin in sida saxda loo maro saasay ku fiican tahay.
Doorashada Soomaaliya aad iyo aad ayay usii adkaanaysaa. Isqabqabsi fara badan ayaa maalinba maalinka ka dambeeya ka dhacahaya. Wuxuu aad moodo marka hore inay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ay Rooble iyo Fahad Yaasiin qoorta iskula jireen, haddana arrintii waxaa kusoo biiray Koonfur Galbeed. Waxaa hawada ka maqan Gedo, xildhibaanada 16 kursi hawada iyagana ka maqan. Doorashada Soomaaliya marba marka ka dambeysa aad ayay usii xumaanaysaa. Meel ay ku dambeyn doontana hadda lama ogo, lama saadaalin karo inay dib u dhacayso iyo inay horey usoo dhacayso lama sheegi karo. Inkastoo loo asteeyay in baarlamaanka 14-ta Abril la dhaarin hayo oo halka guddiga guddoomiyaha baarlamaankana lagu dooran doono. Marka Soomaaliya lama garanhayo xaalkeeda suu noqon doona, waa iska allow sahal bay ku jirtaa. Iqaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, wararkeenii fiidnimo halkaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.